Walaalayaal, bishii Ramadaan waa inoo soo dhammaatay, soonkiina waa uu noo soo dhammaaday, laakiin maxaa Ramadaan ka dambeeya? Ma garanayno asagii in Ilaahay aqbalay, laakiin waan rajaynaynaa, Ilaahayna waa weydiisanaynaa inuu naga aqbalo, inuuna nagu daro kuwa naarta looga xoreeyey oo loogu dembi dhaafay. Ramadaan wuxuu ahaa shahru lkhayr, shayaadiintuna waa ay xirneed. Saa darteed waxaa dhaceeday dadku inay ka cibaado jeclaayeen qabla Ramadaan siday ahaayeen, oo masaajiddu ay ka buuxday sidii qabla Ramadaan ay ahayd, oo meel walboo khayrkugu yaallo dadku ay uga badnaayeen sida ay ku ahaayeen qabla Ramadaan. Waa Ilaahay tawfiiqdiis iyo dadka oo bisha cibaadada jecel. Markii Ramadaan aad soo dadaashay, aad soo tukatay, aad soo soontay, aad soo qur'aan badan akhriday, aad is-ilaaliday, haddii maalinka Ramadaan uu dhammaado aad ku noqoto Caligii Ramadaan ka hor siduu ahay ah, haddaad ku noqoto, macnaheedu maxay tahay? Salafku waxay dhihi jireen, cibaadada in la aqbalay maxaa lagu gartaa? Waxay yidhaahdeen inay daacadu daaco kuu dhiibto, inay daacadu daaco kuu dhiibto waxay ku tusee cibaadadaadii hore inay socotay in la aqbalay. Haddii marka intikaas uu yimaado oo maalinka Ramadaan aad ka soo jeesato sidii aad ahaan jirtay aad u noqoto, xisaabtaasu fariisinay rabtaa inaad ismuraajacaydo, inaad ismuraajacaydo ayaa lagaa rabaa. Haddii Ramadaankii dhammaaday, inaad ilaashato wixii Ramadaan aad ku soo samayday, inaad ilaashato ood ku fara adeegto waa matluub sharciya iyo dan adiga lagaa leeyahay. Dhallinyartu Ramadaankii waa laga dareemayey inay cibaadada masaajidda inay buuxinayeen, inay qur-aanka akhrisanayeen, inay cibaadada salaada taraawiixda, maasha Allah, inay meel walba joogeen oo cibaado iyo ka jirto waa laga dareemayey Ramadaanka. Laakiin sida haddaba aan kuu sheegay, mushkiladu waa maa bacda Ramadaan. Marka dhallinyaranimadu, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuu la yaabaa, wuu la yaabaa nin dhallinyaro ah oon dhacdhac lahayn. Macnaha dhacdhac waxa waaye nin dhallinyaro ah, dhallinyarada waxay sameeyaan, dhallinyarada wax dunuubta dhallinyarada ka dhacda, nin dhallinyaro ah oo aan lahayn Ilaahay wuu la yaabaa. Saa darteed baa toddobada jannada Ilaahay maalinka qiyaamaha la taagan yahay dadku dhididku dadku uu qarinayo, dadka hooska Ilaahay geli doona, washaabun nasha'a fii taacati illaah baa ku jira, nin dhallinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Adiga marka sida aad u gaarto maraatibtaas, sida aad u hesho, dabcan jannada waa wada rabnaa, jannada waa wada rabnaa, laakiin jannadu shaqay rabtaa. Sida aa marka jannadaas u hesho, Ramadaan adoo nabada oo xoogaa isku toosan oo cibaado ka yimid aad taagan tahay. Hadda marka saadan u gudbin dhowr waxyaabood. Kow, bini aadamku wuxuu u samaysan yahay inuu qudwo yeesho, waxuu ku daysado inuu yeesho. Saa darteed qofkaas ama ha yaraado ama ha weynaado, waxaa aragtaa in badan qofkan inuu qof kale iska dhigaayo, inuu qof kale xarakaadkiisii iyo samaynaayo. Role model sooma dhahaan? Qofkan inuu qof iska dhigdhigo, inuu qof qudwo ka dhigto. Yaa marka adiga muslim markaa tahay qudwo kuu ah? Yaa qudwo kuu ah? Fannaan mashhuur, caan, qof caan ah, ama saxaabatu Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam iyo taabiciintii iyo dadkii diinkana soo gaarsiiyey? Adiga sida haddaad rabto inaad is-ilaalido, haddaad rabto inaad is-ilaalido, waxaad qudwo ka dhigataa ood ku dayataa oo cagta cagta u saartaa saxaabatu Rasuulillaah. Laakiin miskiinaan kuu furi doonin ama fannaana.
Ama asagaba meel uu ka socdo aan garanayn inaad daba gasho kuuma qurxoona. Taasu waa kow. Midda labaad, saaxiib xun. Haddii Ramadaankii Qur'aan aad bilowday inaad Qur'aanka akhrido, waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu kaa soo furfurtay balaayaad badan. Ramadaankii aad isku soo toostay, haddii aad markii Ramadaan dhammaado ku faraq xidhato saaxiib xun oo ku dhaha xariif haye, waxba maahan, wax yar ku tuuro, wax lagu dhaho eed ku socoto jidkaas aad marto, khalaas, ee Ramadaankaagii wixii yaraayood isku toostoosisatay haraanti uu kaaga dhufto, adaa dabagalay. Qiyaamaha dad badan waxay ka shallayn doonaan saaxiib. Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Haddaanan hebel dabageli lahayn, haddaanan hebel wax ku darsa lahayn. Yaa weylataa maxay goydaa markii cadaabkii Ilaahay laguu soo dhigo? Maxay yaa weylataa kuu tartaa? Waa waxba. Famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Macnaheedu muxuu yahay? Qiyaamaha waxaa dhici doona dad ay u shafeeco qaadi doonaan daday asxaab u ah, oo la dhihi doono Ilaahayow, saaxiibkaa intuu jannada galo uu yidhaahdo yaa Rab, ma dhammaystirmaydo raaxada aan jannada ku haysto inta hebel naarta ku jiro, ee la yidhaahdo hebel naarta ha laga soo saaro, saaxiibkiisaa u shafeeco qaaday. Adiga maanta haddaad mid jaanjaana wax ku darsato oo lafahaaga kula qaybsado, inuu wax kugu siyaadiyo iska dhaafe, maka sugay aakhire inuu yidhaha Ilaahow jannada ka soo bixi, hadduusanba asagu naarta kaaga hormarin? Inaa ifahantaanaan uma rajaynayaa. Saaxiibku iska ilaaliya. Saaxiibku waa nuqdo adag oo qofka bini aadamka ah noloshiisa aad u saamayda. Nuqdada saddexaad, waxaa dhacda qofku in Ramadaan ka hor uu macaasiyo badan ku jiray. Ilaahaan ka magan galnay qofkan in lagu imtixaamay maalan mukhadiraat in lagu imtixaamay. Magaalada hadda si fudud baa la isku siiyaa. Waxaa laga yaabaa qofkan in lagu imtixaamay zino, in lagu imtixaamay wixii uu ku jiray, in Ilaahay uu Ramadaankii kaga soo furfuray oo uu qofkii Ramadaankii isku toosay. Maxaa marka lagaa rabaa? Inaad wixii meeshii iyo meel ka fog ka tagto. Ilaahay hadduu kaa soo furtay, nicmada Ilaahay uu ku siiyey inaad ku shukrido, inaad ku shukrido ood ogaato raaxada aad haysato haddeer, intii hadhow balaayadan inta aad ku laabato ay isku kaa dhiibdhiibi laheed. Leannu mukhadiraadka dad badan waxaa geliya waxbuu samayn, waxbuu samayn, macsiya ilaa macsiya ilaa macsiya ilaa macsiya, istareesoo qaadaa. Ayib, meel lagu nafisaa la rabaa. Horena waxaa soo geliya macaasi, intuu u baxaa mukhadiraat. Khalaas, laami cusub buu furtay, noloshina waa ka dhacay.